Xildhibaan Saleebaan Yuusuf Cali Koore oo ka mid ahaa musharaxiintii u tartamayey kursiga guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland ayaan ka qayb gelin tartankii lagu doortay guddoomiyaha cusub ee golaha wakiilada Somaliland, isagoo xildhibaanku aan hore u shaacin inuu ka tanaasulay tartankaasi. Xilli uu xildhibaan Koore la hadlayey Saab TV kadib fadhigii lagu doortay guddoomiyaha baarlamanka, waxa uu sheegay in xaaladdu ay fartay in uu ka tanaasulo rabitaankiisii uu muddada dheer u soo halgamayey.
Waxaan uga tanaasulay danta qaranka. Ummaddana waxaan u sheegayaa inay waxaanuna ku wada jiray markaanu saaxadda aragnay, khasab bay sometimes kugu tahay markaaad siyaasadda qiimayso oo dhan lagaa maro in aad garato inaadan goobta aysan soo taagin. Markaa aad iyo aad baan ugu faraxsanahay haddana dimuqraadiyad.
Xildhibaan Saleebaan Yuusuf Cali Koore waxa uu si dadban u dhaliilay xukuumadda iyo xisbiga Kulmiye, hase ahaatee waxa uu sheegay in aanu xisbiga marnaba ka baxaynin.
Waan qiimayn karaa in dadka iyo deegaanka aan ka soo jeedaa ay ku habsatay runtii guuldarro siyaasadeed oo ah labadayadii ragee dalka iyo deegaanka iyo codkaba lahaa ee ka soo jeeday in labadayadii midna uu dibadda ku dhintay, midna uu gudaha ku dhintay. It's obvious go'aankaasi waa ilaa iyo hadda nin xisbi aan ahay.
Waxaa kaloo oo xildhibaanku uu sheegay in guddoomiyenimada loo doortay Baashe Maxamed Faarax aanay golaha wax isbeddela haba yaraatee ku samayn doonin.
Waxba ma bedeli karo, wax alle wuxuu bedeli karaa ma jirto. Waa nin la soo qaaday oo meel la soo dhigay, waa kaan garanayno. Wax alle wuxuu bedeli karaa iyo wuxuu soo kordhin karaa midna ma jirto.
Nuuridiin Colijoog, Saab TV, Hargeysa.